Ururka saxafiyiinta ee Solja ayaa tababar lagu baranayay qorshaha 3da sano ee soo socda ee saxaafadda waxa uu usoo xiray wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa. Warbixintaasi waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Aadan Dirir.
Kulan ballaadhan oo lagu faaqidayo islamarkaana lagu ansixin doono qorshe howleedka 3da sano ee 2015 ilaa 2017 ee saxaafadda Somaliland ayaa kusoo dhammaaday Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen ururka suxufiyiinta Solja. Qorshe howleedkan ayaa lagu soo bandhigay ujeeddada suxufiyiinta Somaliland, kaasoo uu faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha ururkaasi Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto.
Waxaa halkan jooga wasaaradda warfaafinta oo ah line ministriga suxufiyiinta Somaliland. Runtii sida halkan baa laga sheegay, muddadii iminka aanu joognay wada shaqayn fiican baanu leenahay. Wada shaqayntaa fiican u yeelanayna waa ta sababtay maanta caqabado fara badan iyo dhibaatooyin fara badan oo xukuumadda iyo saxaafadda dhex ooli jiray inay meesha ka baxaan.
Kulankan oo maanta soo dhammaaday waxaa hadallo ka jeediyey sidoo kale guddoomiyaha Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, xubno ka socday ururka haweenka suxufiyiinta Somaliland ee Wija iyo weliba Sadaam Maxamed Axmed oo ku hadlayey isaguna dhanka kasoo qaybgalayaasha aqoon-isweydaarsigan, waxaana ay yidhaahdeen.
Laakiinse maanta waxaynu u baahannahay waxa halkaaynu ka sheegnay inaanay xibqi waa cali waraaq baa la odhan jiray, inaan waraaq inta lagu qoray workshop 3 days aan lagu qabtay inaan halkaa lagaga tegine, inay noqoto idinkuna waxaad dabad socotaan, iyaguna ay noqdaan kuwii fulinayay. Marka in lagu kantaroolo in dal macnihii hoggaanka cusub iyo secretariatka Soljaba in wixii halkaa laga sheegay ay fuliyaan.
Maxaa yeelay dhib badan baa dhacda oo halkaa ururo badan baa khadka ka baxa, oo imika laga yaabaa inaad iyo arsaaq iyo aftaa xoog leedihiin, laakiin inaydin jiidhaaba laga yaabaa lacagta markaas hadhow la soo qabsado. Markaa taa lafteeda waxaan leeyahay waa in mentality iyo systemskii lagu hagaajin lahaa falagooda la galaa. Taa waan ku hambalyeynayaa. Tan kale akaademiga iyo mataqaanaa de waxaan ku hambalyeynayaa iyadana codbixiyaasha lafteeda code of conduct oo wax cusub maaha, wax walba la saxiixi jiray. Muddooyinkii hore aynu qaban jirnay in ama doorasho ha noqoto ama diiwaangelin ha noqoto.
3da sanee soo socda ee ururka, runtii waxaan ka mid ahayn aniga iyo kooxa kaleba aasaasayaashii ururka, aniga iyo Wayob iyo adigu dhowr kale. Iminkana dee waa ka heerkaa maraya maanta aan dib u noqonin. Waan ku faraxsanay runtii, waan ku hambalyaynaya dhalinyarta imika wadda.
Dibna u murmi mayna innaga iyo hoggaankeena iyo waxbaynu ku ballannay, waxaynu ku ballannaynu ku xisaabinayna. Inta aynu ku ballannay wax ka dheeraadana ka dooni mayno, intaayna wax ka dhimaanna ka aqbali mayno. Marka taasaynu ku guulaysanay, taasaynu ku faraxsanay.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.